Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa kusii qulqulaya madaxda dalka si ay uga qayb galaan shir wadatashi ah oo halkaasi ka dhacaya, kuna baaqay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa waqti xaadirkan ku sugan madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyadoona la sugayo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la filayaa gelinka dambe maanta ilaa iyo cawada in uu furmo shirkaasi wadatashiga ah. Shirka qorshuhu waxa uu ahaa in uu furmo 1da bisha oo maalintii shalay ahayd ku beegneed, waxaana jirta in uu maalin dib uga dhacay waqtigii loo asteeyey, iyadoona la filayo in uu shirkaasi sidii horey loo iclaamiyeyba uu socdo muddo 3 maalina, balse waxaan la ogeyn maalinta baaqatay ee shalay in gadaal looga dari doonay in kale. Sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa warqad codsi ah waxa uu u diray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taas uu ku dalbanayay in uu qeyb ka noqdo shirkaasi wadatashiga ah loogana hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Waxaana jirta in wararka ay sheegayeen in Cabdi Xaashi wafdi hogaaminayo magaalada Dhuusamareeb uu tegayo maanta, balse lama hubo in shirkaasi uu ka qeybgalayo, maadaama weli codsigiisa aan si official ama si muuqato aana looga jawaabin in shirkaasi uu ka qeybgeli karo iyo in kale. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa ee dalka, xalay waxaa ka dhacay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee hoobiyaal ay kusoo weeraraan, iyadoona maamulka Galmudug uu sheegay in arrintaasi laga jawaabay oo kooxdii weerarka soo qaaday qaarkoodna la qabtay, kuwo kalena la laayay, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen in kooxdii weerarka soo qaaday ee hoobiyaasha magaalada kusoo weerartay hubkoodii qaarkood laga qabsaday. Haddaba si aan warar dheeraada uga helno shirka la filayo in gelinka dambe ilaa iyo cawada uu magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo, madaxda la sugayo iyo sidoo kale dhanka amniga magaalada Dhuusamareeb oo ay xalay ka dhaceen hoobiyaal Al-Shabaab ay kusoo weerareen, waxaan wax ka weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo aan goor dhoweed khadka taleefonka kula xiriiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaalku waa fiican yahay runtii, sidii iclaankii madaxweynuhu aada ogeydeen in bisha 1deeda ilaa 3deeda shir wadatashi la isugu yimaado magaalada Samareeb ama Dhuusmareeb. Shalada madaxdii maamulada xubnaha ka ah dowladda iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka intuba waa ay yimaadeen. Saakana waxaa la sugahayaa madaxdii kale ee Jubbaland iyo Puntland, inkasta oo ciidamadoodii iyo saraakiil kamid oo iyo siyaasiyiinta ay shalay ay yimaadeen. Marka waxaana la filayaa wixii maanta iyo ka bilaabma caawa iyo shirarku inay xoog u bilaabmaan haddii alla.
Waan gartay. Marka qorshuhu wuxuu ahaa shalay oo 1da bisha inuu shirka furmo, maanta ayuu usoo dib dhacay oo 2da bisha ah. Awalna waxaa lagu ballamay ilaa iyo 3da inuu socdo. Marka ma saddexdii lagu ekeenaa mase maalin dheeraad ayaa lagu darayaa maadaama dibdhac uu yimid?
Waxay anaga ila tahay taas dee waa weli arrin muxuu ahaa dhiman weye, laakiin shirku kutalgalkiisa inuu dhammaan doono sidaas bay tahay, ama maanta ha bilaabmo ama caawa ama xalayba muxuu ahaa madaxda qaar baa joogay oo tashadooda iska bilaabi karay. Marka shirku inuu waqtigiisa uu ku dhamaado sidaasaan filaya.
Waa gartay. Marka xalay waxaa jiray kulamo hordhaca oo madaxda haatan joogta Dhuusamareeb ay yeesheen. Marka kulamadaasi ujeedkooda muxuu ahaa?
Koleed waxay la xiriiraan wixii loo ballansanaa oo ahaa shirkii madaxweynuhu iclaamiyey. Ha ahaatee hadda shir weli shirku markuu dhamaystirmo baa horay shirka rasmigaa loo gelaya. Wixii watashi oo kalena hadee madax mar hadday meel isugu timaado waa muhiim, ama danaha kaloo dalku leeyahay ama kuwii meesha u yimaadeenba inay kasii wada hadlaan.
Waxaa sheegtay haatan mas-uuliyiinta dhiman ee la sugayo inay ka mid yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa jiray guddoomiyaha aqalka sare inuu codsaday in shirka uu ku biirayo, isagii wafdiga hogaaminayana ay Dhuusamareeb ku wajahan yihiin maanta. Marka isaga iyo wafdiga hogaaminayo maxaa laga yeelayaa?
Anigu intaan ogahay waxa weeye shirka madaxweynuhu iclaanshay waxaa lagu casumay maamul goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka madaxdeeda. Ilaa hadda meel kumaanan arag ka qaybgalayaal kale oo shirka lagu casumay, laakiin haddee waxay ku xiran tahay marka madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha kuwa ka inay iyagu ogolaansho laga helo oo marka.
Ama guddoomiyaha aqalka sare ha noqoto ama kuwo kaloo dareenayaba ha noqoto. Markaa hadday la ogolaansho helaan way ka qayb geli karaan meesha, laakiin marka hore arrintu sida ay kusoo baxday intaas sidaas bay ahay.
Markaa eegtid shirarkan magaalada Dhuusamareeb la doonayo inay ka dhacaan oo looga hadlayo xalka gaarista khilaaf ka taagan doorashada dalka, horey Dhuusamareeb shirar kale ayay u martigelisay. Marka shirkani waxyaabaha ugu waaweyn oo uga duwan yahay maxay tahay, maadaama aad tahay wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug?
Shirarkii hore waad ogeydeen oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 shirar lagu heshiiyey oo laisku waafaqsanaayo, wax badan inta badan kasoo baxeen bay ahayd dadkii Dhuusamareeb ee isugu yimid. Shirkaan haddana wuxuu daba socdaa sidii madaxweynuhuba sheegay heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii hadda dhammaaday ayuu daba socdaa, saldhig u ah. Taasna waxaa jira waxyaabo yaryar oo dhamaystirkooda dhinacyadu ayna ka midaysnayn. Waxaan filayaa oo haddii halkaan hadda ku kulmaan maanta ilaa beri inay dhamaystiri doonaan, haddii haddayba jiraanba wax khilaaf ah oo la taaban karo oo ama ka dhimanaa ama lagu kala aragti duwan yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar.
Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb xalay waxaa la leeyahay dagaalamayaasha Al-Shabaab hoobiyaal kusoo weerareen, maamulka iyo ciidamada halkaas ku suganna jawaab ayay ka bixiyeen. Marka wararkaas maxaad nooga biiri kartaa?
Waa arrin goor dambe oo xalay 12-kii ku dhawaad ah dhowr qoryahan rabiyaha la yidhaahdo oo iska xabaab oo qaarba meel isaga dhacahayeen oo aan guurguurahaya baa magaalada dhowr koonar uga dhacay. Marka kabacdina ciidamadu way saleen nimankaas, wax la laayay iyo wax hubkii laga dhigay iyo wax la qabtayba inay wararkay soo gaarayaan waa sidaas, mana ayna badnayn dad si tuuga ah usoo magaalada banaankeeda, laakiin kilomitr iyo wax lamida u jira banaankeeda, gudaheeda ma ahayn, bay kasoo tuurayeen. Ciidamaduna way ka shisheeyeen. Kabacdina wararkay soo gaaraya waxa weeye in waxaana la laayay, waxaana la qabtay dadkii falkaas ka dambeeyey.
Wasiir, balse magaalada Dhuusamareeb oo martigelinaysa shir muggaasi leh oo madaxdii dalka ugu sarreysay ay ku sugan yihiin, kuwo kalena ay kusoo socdaan, in amni darro sidaasi la eg ay ka dhacdo miyaysan ahayn mid horey looga hortegi karay oo maadaama amniga magaaladaba lasii adkeynaya?
Waa mahadsan tahay. Magaaladan 100% amni weeye runtii, magaalo amniga weeye. Saacadda arta aad socon karto, meesha aad kasoo geli karto, hadda nabad ku fadhida. Mase la waayi karo qof dhagarqabo ah oo ama wax tuure ama xabad rido. Dhulku waa dhul aada isaga furan weeye, aada u furan. Laakiin magaalada madaxdii o dhanna waa joogaan, ciidamadii muxua noocyadooda kala duwanaa dhanna waa joogaan. Laakiin tuug hadee muxuu usoo galay lama yaraado. Tuug hadduu soo galo qabasho weeye, waana la qabtay, waana la dilay, waana la eryooray. Marka arrintaas waa sidaas, waa amni magaaladan Dhuusamareeb madaxda hadda joogaan.
Waa gartay. Ugu dambeyn waxaan rabaa, wasiir, inaan ku weydiiyo Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, waxaa aada loogu xasuustaa in shirarkan oo wadatashiga ah oo la iskugu soo dhaweynayo dhinacyada iska soo horjeeda ama khilaafka uu ka dhexeeyo, sida qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo madaxda ugu sarreysa dalka iyo musharaxiinta mucaaradka baan idhaahdo. Marka kulamo hore oo ilaa saddexa Dhuusamareeb waa lagu qabtay, isku soo dhawaansho ay ka dhaceen. Kan ugu dambeeya waxaa la leeyahay waa kii rajada Soomaaliya ay ku xirneyd ama lagu kala tegi karo ama xal looga gaari karo. Marka idinka ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan Galmudugba, raje intee lag ayaa ka qabtaan in Dhuusamareeb lagu soo gunaanado khilaafka ka taagan doorashada?
Annaga 100% waxaan rajaynaynaa haddii waxyaaba yaryar oo laysku madhaafiyeen hadday jiraan in isku aragti laga noqdo, doorashadiina loo dhaqaaqo, shacabka Soomaaliyeedna arrimaha ay muddada sugahayeen halka ay ka soo baxdo, Galmudugna ay saldhig u noqoto arrintaas dhamaystirkeeda, iyo haddii khilaaf ku jiro isujiidjiidkeeda iyo runtii muxuu ahaa sidii aragti midaysan looga noqon lahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay bulshada ugu dhaqaaqi lahaayeen.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayuu kaasi ahaa oo qadka taleefonka goordhoweyd iigu warramayey. Waxa uuna ka hadlayey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo martigelinaysa shirka wadatashiga ay iskugu imaanayaan madaxda ugu sarreysa dalka iyo maamul goboleeda, kaasoo looga hadlaya xalka gaarista khilaafka ka taagan doorashada dalka.